Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Lii Life Media, meel walba aad joogto, waxaan leeyahay asxaabay, soo dhawaada dunida meel walba aad ka joogtiin. Maanta sidaa arkaysiin muuqaalka meesha aan ku duwaayo, waxaan joogaa maanta qolka atooraha Xamar. Iskaabulo waaye, sariir wuxuu iska soo dhigta oo nolosha ku qancinaya in xaas uu leeyahay oo kaleeto. Halkan kale waxaa yaala joodari oo dheeraad eh oo ugu talagalay hadduu wax kale oo sameynayo kaleeto. Asxaabta, waxaan joognaa maanta qolka atooraha. Intaan barnaamij gudagelin, horta beryahan waa xanuunsanaay, dad badan ay iisoo duceeyeen. Waxaa igu dhacay hergeb iyo qandho yar caadi oo malaria ku dhacday bis. Malaria mataqaaniin? Malaria le waaye, wax kale ma jiro. Qandhadii aa marka zaaid igu noqotay, muuqaal waa duubi waaye, waana soo fadhiisan waaye social mediaha. Inaan soo fadhiisto anoo xanuunsan ceeba ila noqotay. Marka waxaa rabaa in aan ka hadlo arrinta BK. Waxaa maanta isoo fadhiisiiyey oo raba inaan ka hadlo BK oo markaa arkay heesta oo usoo qaaday Muqdisho oo xaalmarin ka bixinaayo in ay tahay Muqdisho magaaladoo ku dhashtay, xuduntiisa ku duugan tahay. Horta BK dhowr mar oo gef galay oo wuxuu raba sheegay. Qofka bini aadamka horta shaydaan aa mar walba ka tambadiyo, laakiin mar walba waxaa la ilaahow shaydaanka naga qabo. Tusaale oo kaleeto, waxaa arkaysaa qof hadda oo ahlu salaad ah oo weligii salaad dukan jiro kale, waxaa laga yaabaa marar qaarkood sidoo joogtada u dukanaya shanta waqti oo kaleeto inuu marar qaarkood u dukananba oo marka hore rabo loo dukanaya. Marka waxaa keeni karo waa shaydaan inuu saaran yahay, culeys korka uu saaran yahay. BK ah wuxuu soo qaaday hees ah ay ka sheekeynayso in oo isaga oo Muqdisho oo raaligelin siiyey, oo hadda ka horeetan raaligelin kasoo bixiyey markii uu ka dhacay qarxii ka dhacay Ex Control ee December aan soo dhaafnay sanadka hore. Oo BK wuxuu soo sheegay in Muqdisho haddii ay ixtiraaf siiso Somaliland in ay Muqdisho nabad helayso. Adiga sida saas u aheyd u aheyd u aheyd, kadib wuxuu ogaaday BK in oo khaldan yahay oo ogaaday fanaan inuun xuduud lahayn, ay tahay Muqdisho magaaladuu ku dhashtay. Wuxuu hilmaamay xitaa meeshuu ku dhashtay oo waxaa ka tambadiyeen dad badan oo siyaasiyiin ah. Adiga waa la tashkiiladeey, waxaa lagu shubay, waa ogtahay. Marka qofka biniaadanka markii afar qof camal lagu qabto oo inta raab lagaa saara, inta raab lagaa saara, inta raab lagaa saaraayo, waxaa markaas isbeddel dhici karo. Ilaa motoor adag ku saara, motoor ka weyn aa lagu saaraa. Ugu dambeyntii BK wuxuu qaaday hees. Waxaan leeyahay horta BK aad aad ugu faraxsannahay, maadaama uu magaaladii uu ku dhashtay, magaalo madaxeedkii Soomaaliya, uu ammaanay oo xeebta ammaanay, dadka ku noolaay ammaanay, oo kulli sheegay inuu dhahay gafaan iga galay, raali noqda Muqdisho. Annagana haddii aan reer Muqdisho uqdad ma naqaano, hayaa iska dhehnaa. Ilan waa qof bini aadan la dhumiyey. Qofku mar walba qofku waa la dhumi karaa. Ilan qofku waxaa laga yaabaa 50 qof, 10 qof loogu imaaday. Waxaan leeyahay BK horta aad aad ugu mahadsan tahay in oo BK oo Muqdisho soo qaado. Waxaan leeyahay fanaaniinta kaleeta aaminsan in oo keliya ay joogaan hal wadan ama hal gobol ay degan yihiin keliya in lagu ekaado, fanaan laguma noqdo. Fanaanka sidiisana waa qof aan xuduud lahayn. Laakiin BK marka hore ma fahansaneen in macnaha wuxuu ogaa hal xuduud bas inuu leeyahay ay tahay Somaliland. Laakiin maanta wuxuu isku bardhigay Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya koley waxaa laisku dhahaa guud ahaan Soomaaliya laisku dhahaa, laakiin Somaliland waa gobolada Soomaaliya ka mid ah waaye. Marka wixii dhaceen wayba dhaceen. Waxaa jirto arrimo siyaasadaa jirto, arrimahaas oo ah siyaasad laisku haysto. Siyaasaddaasna waxaa isku haysto dadka dowladda ka tirsan. Marka qofka fanaanka ma quseyn karto in ay siyaasaddaas saameyn ku lahaato, because adiga markaa fanaan noqonaysid waxaa mar walba la fiiriyaa meesha lagaa taageero. Fanaanka keliya lagama taageero gobolka uu degan yahay. Haddii uu yahay fanaan caan waaya, fanaan hadda waxaa jira oo kaleeto oo xaafadda uu degan yahay gobol wax weyn waaba iska daa. Fanaan keliya waxaa jira xaafadda uu degan yahay bes laga taageero, laakiin markuu xaafadaha kale oo tago aan laga taageerin. Laakiin markuu yahay fanaan magac leh oo celebrity ah oo dadka dhan wada yaqaaniin, fanaankaas marka wuxuu isaga laga rabaa inuu ogaado taageerayaasha uu leeyahay. Siyaasad shaqa ma ku lahan, afaaro kale shaqa ma ku lahan, keliya waxaa waaya shaqadiisa fankaas. Because ana maanta markaa hees qaadayo, wax ay taageerayso kumanaan ay taageerayso. Mucaaradna waa yeelnaa, muxaafadna waa yeelnaa. Intaa dhan maxaa u yeelanaya marka intaas u sameynayaa? Ilaan qofka maa qof la wada jeclaana ma jiro.
Adi markaad aragtid dhan ku jecel, waxaa arkay dad dhan ku nacban, laakiin sembir waxaa badan inta adiga ku jecel. BK wuxuu ahaay fanaan laga jecel yahay magaalada Muqdisho. Anaa ka mid eh, asxaabteedaa ka mid eh, heesiisa waa dhegeysanaa. Laakiin maalinta wax ka sheegay Muqdisho, waa dareemi kartaa adi maanta markii dadkaaga dhibaataysan wax laga sheego, qofka adi daraa taageeraysa u dhiminaysid, markaa ogaatid in oo dadkaaga wax ka sheego adoo dhibaataysan oo dhibka kugu farxay, waa ka xanaaqay, waa ka goosanay, colaa ka qaadayay. Laakiin saas oo tahay, annaga colkeena ma dheereen. Haddii annaga reer Xamar, annaga caloosheen nadiif waa horta, waa isdilnaa, waa isdagaalnaa, waa heshiinaa. Saas oo tahay reer Xamar aan reer Xamar lagu dheebaaday. Inta Xamar joogto dhan waa dad fiican. Waa aragteen 90-kii waa la isdagaalaa, waxaa la iska sheegaa, ma aragteen YouTube hebelaa kow laga siiya, la dilay, xabad lagu dhuftay. Laakiin goboladan kaleeto waa kasoo helaya in laisdilo. Marka BK kadib markuu ogaaday adduunka dhan inay ku kacday, fanaaniinta isa ka weynaaya markuu ogaaday, waa isku noqday. Ile qofku waxaa fiican markii la ogaado oo kaleeto adiga wax aad tahay oo kaleeto, ama markii aragto ummadaan maxay farta war nin dhagoola wuxuu dhahay, wuxuu arkay dadkii dhan fartay kusoo fiiqeen. Markaas wuxuu dhahay, dadkaa dhan maxay fartay kusoo fiiqeeyo? Wuxuu ogaaday dhagoolkaas dhagool waaye, wax ma maqlaa. Wuxuu ogaaday inuu khaldan yahay. Marka BK san wuxuu ogaaday inuu khaldan, laakiin waxaan leenahay 100% aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Weli waxaan ku nahay taageerayaan ku nahan jirnay, heesaaga waa dhegaysanaynaa, waana dhegaysanaa. BK, meesha keliya lagaa jecel yahay adaartina ogaatid waa magaalada Muqdisho. Muqdisho aad aa loogu xiiseeya fanka. Maanta hadduu dhaho BK waxaan ku qabanaa show Muqdisho, wallaahi waxaan ogahay markuu diyaaradda Aadan Cadde markuu kasoo degaya airportka oo diyaaradda kasoo degaya, in intaasoo Soomaali eh, weli wax u badan hablaha, dumarka aad u xiiseeyo. Dumarka heeso oo qaada BK iyo dumarka waa isku mid. Waxaa jiraan dumar badan oo lagu daadiyaa jirto oo waxaasay heesas turjumaa. Marka waxaan leenahay BK waa ku faraxsannahay 100% sida BK oo heest ugu qaaday magaalada Muqdisho. Qof walbana waxaa fiican meesha isaga kasoo baxo, ma fahmino? Marka BK wuxuu ogaaday asalkiisa dambe inay Muqdisho tahay, inaan qof walba meelo ku dhashtay. Anoo kale tusaale haddana maku dhahay Muqdisho ku dhashtay, maku dhalay Muqdisho. Waxaan ku dhashtay Shabeellada Hoosaan ku dhashtay, gaar ahaan degmada Shalambood meeshaan ku dhashtay. Laakiin Muqdisho waa kusoo koray, waa kusoo barbarnay, laakiin waa magaaladeena, waa caasimadeena. Dad badanaa jiraan oo Muqdisho ku dhalan laakiin gobolada ku dhashteen. Marka waxaan leenahay BK wuxuu ogaaday in Muqdisho ay tahay magaaladiisa oo isaga madaxa laga degay. Marka waxaan leenahay alfanaan BK, brother, sidaad horaa kusoo noqotay. Waxyaalo badan aa jira. Marka qofku markuu famous yahay oo kaleeto, waxaa mar walba la rabaa wax dadka isa taageero oo kaleeto, wax oo dhibaayo oo kaleeto hadduu sheego, waxaa laga yaabaa taageero inaa ku waysid, aad dad ku waysid. Keliya wax kuuma tarayso in gobolka aad joogtid lagu taageero, wax ma kuu tarayso in adduunka dhan lagaa jeclaado oo lagu xiiseeyo, meesha aad tagtay dhulka ka dhaceynin. Saasoo kaleetaa fiican. Alfanaan BK waxaan leenahay heestaada waa dhegaysanay, isla markii waa soo degsanay. Heesta meelo badan ay taabanaysay in Muqdisho oo gaf u geystay oo gafka karaaligelinaayo, Liida inay tahay meesha ku qabaysan jiray, in ay tahay magaalada Muqdisho meesha xuduntiisa dhan ay ku duwan tahay, qof walba xuduntiisa meel ay ku duwan tahay. Marka waxaan leenahay aad iyo aad ugu faraxsanahay BK wuxuu kasoo dhawaajiyey. Koley waxaa leenahay idinkana dadka bulshada ay degan ee Somaliland, koley waxaa waa dad walaalaheena, waa iyakana dad maahan dad xun. Waa laga yaabaa dad qaar inay xun ku jiraan, laakiin qaarna ay fiican yihiin. Marka waxaan leenahay Xidigaha Geeska iyagana aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa isku daysiin in aad qaadiin waddo kastoo idinkan ii furan, waddadaasoo ah waddo aa horumar kusii gaaraysiin. Maxaa horumar? Hadda waxaa jira fanaaniin badan aan weli imaanan Muqdisho. Way rabaa inay imaadaan, laakiin waxay imaan laayihiin siyaasad jirta awgeed imaan laayihiin, siyaasaddaasoo ah inaysan imaan karin, aysan soo geli karin. Saaxiib yaal, marka gabagabadii barnaamijkaan soo gaaray, kuley waa fahanteen aan saanfila hadalkeyga. Baryaanna waa hergebisanaayay. Aad aadaan iga mahad celinaa inta ila soo xiriirtay iyo inta commentiga igu soo dheeday. Ilaaha ku caafiyo. Waxaan leeyahay asxaabta sidaas iyo nabadgelyo.